Oktoobar maalinteedan waxaa inoo caado ahayd inaynu xusno maalinta dhimirka adduunka oo laga xusayo adduunka oo dhan. Waxaan iska bilaaban doonaa xafladeena, insha Allah, xuska maalinta dhimirka uu halkudhigeedu inoo noqon doono aynu xoojino investment adeega caafimaadka si aynu u helno, aynu xoojino lacagta bixidda, inaynu kharash ku bixino, inuu waqti iyo hawl iyo wax walba aynu gelino si aynu u helno adeeg caafimaad uu u gaadha dhammaan dalka oo dhan. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Dr. Liban oo u hadli doona, ka hadli doona sectionka introductionka maanta bixin doona, insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan xaggan doonaynaa inuu maanta ku bilaabanno, intaynaan xuska maalinta adduunka u gelin, inaynu xusno, tacsina u dirno walaalkeen Dr. Mustafe Xuseen Xirsi oo muddo badan ka soo shaqaynayay caafimaadka maskaxda, isagoo madax ka ahaa qeybta dhimirka isbitaalka Hargeysa. Waxaan doonayaa inaad faatixada u martaan inuu Ilaahay jannooyinkiisa geeyo. Haddii aynu ku bilaabanno muhiimadda xuskan aynu maanta ku xusanno World Mental Health Day. World Mental Health Day waa maalin loo asteeyey in la xuso caafimaadka maskaxda adduunka. Sanad walba 10-ka Oktoobar ayaa xafladan oo kale adduunka oo dhan la isugu yimaadaa. In ka badan 120 waddan ayaa xusa. Bilowgii sanadkii ugu horreeyey ee xusitaankeeda la bilaabaa waxay ahayd 1992-kii. Waxaa bilaabay urur la yidhaahdo World Mental Health Federation Association, World Federation of Mental Health Association ayaa bilaabay. Sanad walba halkudheg ayaa loo sameeyaa. Halkudhega sanadkani waxa weeyaan "Mental Health for All, Greater Investment, Greater Access", oo micnaheedu tahay aynu xoojino maalgelinta caafimaadka maskaxda si aynu helno adeeg intan ka badan. Waxaynu ognahay in caafimaadka maskaxdu muhiim u yahay dal walba iyo ummad walba. Waxaynu ognahay in nambarka xanuunada maskaxdu ay marmarka dambeysa aada u sii fara badanayaan. Sidaa awgeed waxaa laynooga baahan yahay inaynu kor u qaadno wacyigelinta caafimaadka maskaxda iyo inaynu helno adeeg aynu xoojinno. Haddii aan ka sheekeeyo waxoogaa waxqabadka sanadkii hore u qabsoomay wasaaradda caafimaadka qeybta sectionka mental healthka. Horta sectionku waxa uu ka mid yahay qeybta adeegyada iyo cusbitaalada ee wasaaradda caafimaadka, iyadoo ay raacayso siyaasadda guud ee wasaaradda ay ku hogaamiyaan agaasimaha guud iyo wasiirka. Waxa u qabsoomay, iyagoo dhiirigelin ka helaya madaxdooda sare, waxa u qabsoomay in xafiis loo sameeyo sectionka. Waxyaabaha kale qabsoomay waxaa ka mid ah in la revise gareeyo siyaasaddii hore ee mental health policy ee markii ugu horreysay 2012-kii la bilaabay ayaa revision lagu sameeyey. Marka waxaa lasoo saaray second edition oo 2020. Waxaa la establish garay task force ka kooban waaxda iyo hay'adaha maxalliga ah oo ka shaqeynayay revisionka siyaasadda. Wasaaraddu sanadkii tegey waxay wax ka qabatay inay soo saarto wacyigelino ku saabsan xagga siday isku falgelayaan xanuunkan COVID-19 pandemic iyo xanuunada maskaxdu, iyadoo markaa tababaro badan bixisay oo shaqaalaha caafimaadka la siiyey sidii loola tacaali lahaa qeybta psychosocialka.
Iyo mental health, psychosocial and COVID-19. Sanadkii tegey waxaa kale oo la qabtay in validation workshop, kaasoo one day workshop 15-kii July howlkan lagu qabtay, lagu validate garanayo the new Somaliland mental health policy, which was developed by the wasaaradda caafimaadka qeybteeda mentalka.
Sanadadii hore, saad idinkuba ka warqabtaan aad la socotaan, xusasku intan xuska maalintani intan uu ka badnaan jiray, wakhtiga laftiisu intan uu kasii badnaan jiray. Markaas sanadkan COVID-19 dartii ayaa wax walba cidhiidhi geliyey wakhtigii. Markaa waxaan rajaynayaa qof walba oon madasha kusoo dhoweeyo inuu soo koobo hadalkiisa. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Dr Bashiir oo ah agaasimaha waaxda xusbitaalada iyo adeega gaarka loo leeyahay ka privatekaaba.
Ujeedooyinka loo qabanayo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u qabanayso xuska, khaasatan dhimirka, waxa weeyaan in la ogaado heerka uu marayo adeega caafimaadka ee daryeelka dhimirka. Waxaynu ognahay waxaan nahay waddan soo koraya, sanado badan soo maray duruufo fara badan oo kala duwan. Wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maamulka sare wasaaradda caafimaadka waxay mudnaan gaara siiyeen in si gaara loo xanaaneeyo, loo daryeelo, loo ogaado bulshada la ildaran xanuunada dhimirka. Runtii sanadii u dambeeyey waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey cisbitaalada dhimirka ee ku yaala dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale iminka qorshaha ku jira sidii loo qaabin lahaa ama loo dhexgelin lahaa dhammaan xarumaha caafimaadka, hadday tahay heer degmo oo kuwa xanaanooyinka ah, hadday noqoto kuwa secondary careka iyo dhammaan cisbitaalada waddanka, si aan u noqon xanuun faquuqa. Runtii waxaad aad iyo aad uga mahad celina dadaalka badan ee ka muuqda ururada caafimaadka ee xoogga siinaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mihlayaasha caafimaadka ee ka kooban gobolada ee cisbitaalada, runtii nafurka faraha badan la muujiyey. Waxaan aad iyo aad halkan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannad firdowso ka waraabiyo mihnadle caafimaad oo cisbitaalka Hargeysa muddo ka aad wada ogtihiin ka shaqaynayey, duruufo badan ku xamilay, waqti adag oo resourceka waddanku aada u hooseeya ku xamilay, Doctor Mustafa Xuseen, Allah raxme, daraa tole geeriyooday. Aynu aad iyo aad uga damqanay runtii sida kadiska ah u geeriyooday. Allah u naxariistaan leenahay. Ujeeddada aynu u joognay halkan waxa weeyaan, kow, inaynu mudnaanta siino adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay hogaaminayso, maamulka sare siiyeen priority in xanuunada dhimirku ay noqdaan kuwa si gaara loo xanaaneeyo, loo daryeelo. Sanadkan waxaa hirgalay siyaasaddii oo dib u habeyn lagu sameeyey qaranka dhimirka, oo runtii agaasimaha guud iyo wasiirkuba si official u saxeexeen oo daawacan oo laidinku wada keeni doono xarumaha caafimaadka, si gaarana ururada caafimaadkooda wada heli doonaan oo la hirgelin doono. Sanadkan waxaa qorshaysan in siyaasadda la hirgeliyo. Sanadkan waxaa qorshaysan in lasii badiyo xarumaha caafimaadka ee gobolada, khaasatan gobolada bariga, Laascaanood iyo Ceere Gaabo, runtii cisbitaaladoodu aanay qaybta dhimirku lasii xoojin doono.
Waxaan u yeeri doonaa mid ka mida hay-adaha sida dhow uga warhaya, uga shaqeeya, ula shaqeeya mental sectionka. Runtii la odhan karo wax badan bay wadan ahaanna qabtaan. Sidoo kale waxay had iyo jeer ka shaqeeyaan IDP centerska. Sidoo kale waxay sameeyaan psychosocial awarenesseska ay bulshada ay kaga hor kuwa ay awareness ugu sameeyaan. Waxaan u yeeri doonaa Xamde Maxamed.
Maanta aynu xusayno maalinta dhimirka, waxaan kolley ku hadli anoo ku hadlayaa magaca hay-adda Handicap International ama Humanity and Inclusion. Waxaan waxoogaa ka odhan doonaa hay-adda iyo mashruuca ay hadda gacanta ku hayso, activityyada ay qabato. Kolley Humanity and Inclusion waxay daahfurtay mashruuc emergency August 2019kii, iyada oo mashruucaasi emergencyga uu aada uga shaqaynayo IDP-yada iyo host community-ga.
Waxaana ay focus garaynaysay qeybta protectionka iyo mental health and psychosocial supportka. Xaaladaha howlaha IDP-yada ay ka qabanaysay waxaa ka mid ahaa inay gudbiso ama ay adeeg u dirto adeegyada caafimaadka dhimirka ay u diraysay dadka ka xanuunsan dhimirka, hadday noqoto Hargeysa, Burco, outreachyada oo nugu baxaynay Gabiley, Berbera ilaa Oodweyne. Waxaanu ka gudbinay tiro dhan 400 oo qof oo ka xanuunsan dhimirka, annaga oo xidhiidh la lahayn dhakhtarka Gabiley ee mental hospitalka, dhakhtarka weyn ee Hargeysa Hospital, Hargeysa Group Hospital, qeybta dhimirka, hadday noqoto qeybta Saaxil ee dhakhtarka dhimirka Berbera iyo dhakhtarka Burco General Hospital. Qaybahaasi waxay aad noogala shaqeeyeen iyo private sectorskaba caawinta dadkaasi ka xanuunsanaa dhimirka. Hay-addu waxa kale ay qabanaysay inay siiso dadkii psychosocial support, siiba individual and group counseling ay siiso dadkii xanuunsanayay dadkoodii hadday noqoto, iyo dadku marka ay soo landaadaan. Sidii uu sheegay markii dhoweyd agaasimuhu, waxyaabahan ka qayb qaadanayna waxaa ka mid ahayd dadka qaba xanuunada dhimirka, siiba kuwa fudud, in marka ay xaaladii kasoo bogsadaan aanu siin jirnay individual counseling, iyadoonu ka caawin jirnay dadkii xanuunsanaa waalidkoodii ama dadkii gacanta ku haya, caregiverskana aanu siin jirnay group counseling. Muddada aan ka shaqaynaynay mental health and psychosocial supportka, waxaanu ka caawinaa inaanu dadka ka siino iyaga laftirkooda, shaqaalaha caafimaadka, hadday noqoto kuwa MCH-yada, kuwa dhakhtarada jooga, kuwa mental hospitalka jooga, inaanu ka caawino inaanu siino psychological first aid training, si haddii xaaladi dhacdo ay uga gurman karaan ama gurmadkaasi psychological first aidka uga qayb qaadan karaan. Guddida IDP-yada ayaa ka mid ahaa dadkaanu siinaynay. Waxa kale oo ay hay-addu aad uga shaqaynaysay waxay ahayd in ay samayso sustainability, si haddii uu mashruucani dhammaaday dadka isku sii wadi karaan, iyada oo aanu xoojinayn ku xoojinay inaanu dadkii u samayno peer support groups, qolyaha dadkoodu ka xanuunsanaayeen, si ay berri ka maalin haddii uu mashruucu dhammaado ay dadku isku sii wadi karaan, oo ay hadday noqoto daweyn iyo financial support isku samayn karaan, social support isku samayn karayaan. Taasoonu ka samaynay ilaa iyo 38 group oo peer support groups aanu ka samaynay IDP-yada iyo outreachyadaba markaanu u baxaynay oo ka caawinaynay host community-ga. Marka intaasi kolley waxaan inaha kusoo koobi doonaa waxyaabihii ay ka qabanaysay xilliyadii aanu COVID ku jirin ama markii laynaga qaaday xayraadda. Xilligii xayraadda lagu jiran, waxyaabaha ay ka qayb qaadatay hay-addu waxay ahayd in aanu phone awareness u samayno dadkii aanu identify garaynay ama xaaladaha mental healthka la bukay, si ayna dadku uga tegin ama loo daryeelo dadkaasi oo la mid noqdaan dadkeennaa kale ee preventive measureska samaynaya. Si dadkaana loogu daryeelo, aanu waalidkooga siin jirnay phone, aanu siin jirnay awareness through the phone. Sideeda kale, iyada laftirkeeda waxyaabaanu kaga qayb qaadan jirnay waxaa ka mid ahayd vehicle awareness aanu ku marnay outreachyada, si aynan aan uga hadalno xaaladaha COVID 19ka iyo saameynta uu ku keeni karo dadka xanuunada dhimirka qaba iyo sidii looga hortegi lahaaba. Kolley inaha waxaan kusoo koobi lahaa waxyaabaha ay hay-addu ka shaqayso ama Humanity and Inclusion ay qeybteeda tahay, iyadoo u advocate garaysa laftirkeeda oon iyadoo adeegsanaysa local NGOska sida Somaliland Mental Health Association, si ay awarenesses u sameeyaan, ay ugu sameeyaan IDP-yadii aanu ka shaqaynaynay, oo ay ka qayb qaateen local NGO-gaasi, si wanaagsan ay nogala qayb qaateen awareness raising ay sameynayeen oo ay nogala sameeyeen barakacayaasha dhexdooda, si ay u xoojiyaan howlihii aanu wada qabanaynay oo ahayd mental healthka.
Gaar ahaan cusbitaalka dhimirka Gabiley oo aan joogo muddo 4 sano, cusbitaaladan dib laga aasaasayoo 2016-kii ilaa maanta shaqaynaya, wuxuu bixiyaa adeeg dhammaystiran sida goobaha kale ee caafimaadka maskaxda ee Somaliland bay bixiyaan. Run ahaantii, dad aada u tiro badan oo ilaa Itoobiya iyo Jabuuti iyo xuduudaha intaa dhammaystiran iyo gobolka Gabileyba gebi ahaan u badan ayaa goobta caafimaad adeeg dhammaystiran ka helay. Adeegga aynu bixinana waa adeeg 100% bilaasha, oo meel risiid ama juwan lagu jirayo lacag laga qaadayo 1000 shilinna haba yaraatee ma jiro. Marka cusbitaalkaasi muddo 4 sano sidee buu ku bixinayaa adeeg 100% bilaasha? Sababtuu ku bixinaya waa dadkiibaa iska kaashaday. Dadka iyo bulshadu waxay aaminsan yihiin cusbitaalkaasi inay iyagu leeyihiin. Marka dadku hadday sense of ownership, anigaa leh, hadduu qof walba aaminsanaado, dabadeedna wax badan baa laga qaban karaa.
Waa sababaha aan cusbitaallo badan baan uga duwannahay. Anigu run ahaantii, anigoon dee aan kor isku qaadayn oon ku faanayn, laakiin xagga nadaafadda iyo daryeelka haddii la yidhaahdo, goobo badan oo caafimaadka maskaxda lagu daryeelo ayaynu ka wanaagsannahay. Marka adeegaanu bixinno 100% waa bilaash. Haddaba 100% adeeg bilaash inay goob walba dadku ku helaan oo goob walba la gaadhsiiyo, qof walbana helo, sidee baynu ku hirgelin karnaa? Waa inaannu iska kaashannaa hay-adaha dawliga iyo kuwa kaleba ee shakhsiyaadka ku nool bulshada dhexdeeda, kuwa gudaha iyo kuwa qurbaha joogaba. Qof waloo bulshada ka mide haddii uu dareemo goobtaasi waa goob caafimaad, Ilaahay dartiina dadkaa loogu shaqaynayo, qof walba uu bixinayaa tabarucaad. Markaasi waa maalgelinta aynu maanta ka hadlayn. Marka intii loo ololeeyey oo COVID-19-ka lasoo xereeyey oo kale, haddii mentalkana loo ololeeyo, dabadeedna lagu tabaruco, waxaan u malaynayaa in muddo 5 sano oo dambe aan lacagba loo baahnaanin qaybta mentalka. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada gebi ahaanba ee ummadda Somaliland in aan mentalka kor u qaadno.
Waxaan siin doonaa gobolka Awdal ee magaaladiisa Boorama ee ka socota Faadimo Macaan. Kasoo dhawo.
Marka hore waan iskiin barayaa. Aniga waxaa la yidhaha Faadimo Daahir, naanaystaydana Faadimo Macaan baa la yidhaha. Waxaan ahay qualified psychiatry degree nurse. Alxamdulilah, waxaan ka howlgalaa isbitaalka psychiatryga ee magaalada Boorame baan ka howlgalaa. Waxaan bilownay 2012-kii, iyada oo ay nala bilowday association la yidhaahdo SSRA oo Professor Yacquub uu ka keenay Sweden. Waxaan ku shaqaynaa 40 gabdhood oo community health workers ah, shan gabdhood oo nurse ah, laba dhakhtar, coordinator, financial. Marka waxaan nahay, alxamdulilah, dhakhtar idil oo guuraya. Marka wardku waa acute stabilization. Waxa weeye ma aha ward lagu daynayo dadka. 4 wiig ugu badnaan ayaan ku stabilize garaynaa, minis aan ku haynaa, ku dejinaa, dawada ku siinaa. Weliba target waxa noo ah silsiladda inaan ka furo, oo qofka silsiladda laga furo, oo isagoo silsilad wataa hadduu yimaado bartaa lagaga furayo, deetana aan sidaa wardka ku dhigayno. Weliba waa rag iyo dumar. Waxa weeye treatmentkooda, admissionkooda, labkooda, everything waxa weeyaan free, lacag lagama qaado. Alxamdulilah, wardku shaqadiisu waa joogto, Jimco ma leh, iid ma leh, fasax ma leh, everyday wuu shaqeeyaa. Alxamdulilah, waxa weeye mental health Boorame ama dadka maanka ka buka ee Boorame, dad badan baa guulaystay, alxamdulilah, noloshoodii ku noqday, caafimaaday, iminkana dawadoodana qaata, shaqaystana, alxamdulilah. Marka in yar oo waxaan ku darayaa aniga opinionskayga ah, taasi oon odhanayo si ay u yaraato stigmada dadku, waa in la gaadhsiiyaa mental healthiga, lectures looga dhigo ardayda yaryar ee primaryga, iskuullada primaryga, intermediateka, secondaryga, loo sameeyo one day ah in looga sheekeeyo dadka maanka ka buka in ay la mid yihiin dadka xanuunada kale qaba. Waayo waxay u arkaan dadkeennu ama caruurteennu inuu xanuunka meel kale kala yimi, aanu ahayn inay maanku ama maskaxdu ay ka mid tahay jidhkaba, dadku uma qabaan. Markaa si ay u fahmaan dhallinyaradu.
Waa in lagu daraa xataa jaamicadaha health scienceska mooyaane, waa in kuwa kalena lagu daraa haddii la dha. Waa fikirkayga, laakiin saasaa aan odhan lahaanu.
Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdifataax Mandela oo isaguna ka socda Somaliland Mental Health Association.
Haddaan soo yarka koobo, moogtahay, ururkan waxa uu qabto horta waa isxilqaamayaal bulshada ka yimid. Waxa weeye ururku ama hay-addu mid ay leedahay bulshada Somaliland, sida magacaba ka muuqda. Waxyaalaha uu ku shaqeeya waxaa ka mid ah yani people to people ama social to social. Waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah, sidii uu sheegayey agaasimahuba, agaasimaha wasaaradda caafimaadkuba, Doctor Xorgeeye, dhismayaashii cisbitaalka oo xafiisyada iyo waadhka. Sidoo kalena, moogtahay, waxaanu ururadan haweenka ee hablaha isxilqaamay aan ka wada shaqaynaa cuntada dhakhtarka maalin walba timaada, sida ururada Naseexo iyo Ajardoon iyo Biliskeer iyo aduu ururadeenna haweenka. Ciidaha oo kale, moogtahay, tusaalahaan ciiddii ugu dambaysa Ramadaan oo kale, waxaa la yidhi, moogtahay, doorkan waxaa ciidsiinaysaa yani madaxtooyada. Hase ahaatee annagu sidii awal baan ugu geyn jirnay baanu ugu geynay wixii ay u baahnaayeen markaasi, maadaama dee ay mar walba ururku yahay urur bulsho oo aan isagu cidna ka helin, moogtahay, wax deeqa dadka mooyaane. Hadda hay-adahan uu shaqeyno ama dadka aanu xidhiidhka dhow leenahay waxaa ka mid ah hay-addan Humanity and Inclusion ama Handicap, oonu ka wada shaqeynay wacyigelinaha meelaha IDP-yada. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa, hadda waxaanu gacanta ku haynaa programka la yidhaahdo Break the Chain Campaign, oo ah ka jabi silsiladda walaalkaaga silsiladaysan, oo aanu bilownay 2018kii ama 2018kii bishii lixaad, kaasoo ah in dadka halkooda lagu daweeyo looguna geeyo adeeg caafimaad oo bilaasha.
Xanuunkan mental healthka adduunka oo dhan baynu kala mid nahay. Xanuunkan maskaxda ama khalkhalka dhimirka ama dabeecaadku maaha mid cid u gaara ama cid keliya ku kooban amaba sidoo kale cid keliya ay ka maqan tahay. Waa laga wada helaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga helaa carruurta oo lagu arkay, waxaa laga helaa dadka waaweyn oo lagu arkay, sidoo kale waxaa lagu arkaa oo laga helay xanuunkan oo la nool lab iyo dhidigba. Marka xanuunkani maaha cid garantiin u haysato oo laga badbaadi karo. Waxa uu la mid yahay xanuunada kale ee dadka wada saameeya kuna wada dhaca. Sidoo kale gobol kasta iyo goob kastaba waa laga helaa, waddan kasta iyo bulsho kastana waa laga helaa. Waa xanuun adduunka oo dhan sidaa ugu baahsan oo aan Somaliland oo keliya ku koobnayn, isla markaa aynu dheernahay uun cawaaqib yar oo innaga aynoo contribute garanaysa haddii ay jirtaba inaynu kaga badanno, taana ay tahay inaynu halkeenna xal fiican oo kooda la barbardhigay ama dhaafay inaynu keenno. Adduunka marka la sheegayo, sida hay-adda adduunka caafimaadka adduunka ee WHO ay ku xustay warbixinteedii 2001dii, adduunka waxay sheegtay in ay la nool yihiin xanuunkan afar afar 450 million people inay la nool yihiin xanuunkan. Sidoo kale waxa ay hay-addaas adduunku tilmaamtaa afartii qofba in hal qof ka midii inta uu noloshiisa nool yahay uu xanuunadan la kulmi karo. Xanuunkani waa xanuunka markaa baaxadda iyo burdenkaaba adduunka ku leh. Waa xanuun aan inagana inoogu koobnayn. Isla markaa waxaa inoo wanaagsan in aynu sida adduunkuba ula tacaalayaan inaynu inaguna ula tacaalno, sida adduunkuba u og yihiin inaynu u ogaano, siday ugu xadhka xidhanayaanna inaynu ugu xadhka xidhanno. Iyada oo ay taasi jirto, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ogsoon tahay muhiimadda ay u leedahay wax ka qabashada adeegan caafimaadka ee maskaxda. Waxa ayna, sida agaasimaha guud uu ka dhawaajiyey, wasaaradda caafimaadku u diyaar tahay inay xanuunadan wax ka qabato. Waxaa ka go'an oy u samaysay siyaasad, waxaa ka go'an oo ay u samaysay qayb dhan oo uga mas-uula, waxaa ka go'an ay u samaysay contributionkeeda cad ee uu agaasimuhu halkan ka sheegay. Isla markaana waxaynu doonaynaa inaheena kale ee kala duwan ee contribute garayn kara ama qayb ka noqon kara ama wax ka caawin kara In ay si hufan oo daah furan oo isxilqaam kasta leh inay ku darsadaan, oo ay ugu horeeyaan hay-aadka internationalka iyo hay-aadka kala duwanba, dhammaan bulshada qaybaheeda isxilqaamta iyo cid kasta oo si gaaraba isku xilqaamaysa. Waxaynu doonaynaa hal meela inaynu uga soo wada jeesanno si aynu u xakamayn karno arrinta tan ee problemka una yarayn karno. Inaha markaynu ku darno, waxaynu maanta xusaynaa maalinta adduunka ee halkan oo dhan aynu u taagnayn. Hal kelmad baa jirta oo adduunka badidiisu isla qaateen oo ay ku xusayaan, oo ay tahay "Greater investment, greater access", oo aynu noqonayso inaynu xoojinno maalgelinta adeega caafimaadka dhimirka ama maskaxda ama maanka, si aynu u xoojinno, islamarkaana adeeggii lagula tacaali lahaa ama aynu xoojin lahayn dawooyintiisii ama kahortagiisii. Sidoo kale waxaynu u baahannahay isku duubnaan iyo wadajir si aynu u xoojinno arrinta tana badbaadadeeda. Waxaa bilaami doona oo maanta marka la taagan yahay halkan ka bilaami doonaa oo xafladdan siduu maanta agaasimaha guud inoo furay u socon doonaa Mental Health Week, oo maanta ay kow ka tahay, socon doonaa. Waxaa jira activities kala duwan oo ka qabsoomi doona goobo kala badan, qaarkood u badnaan doonaan community based oo bulshada la tegi doono, wacyigelinaha aad doondoonayseen ay ku jiri doonaan, halkaana laga dhawaajin doono. Waxaa xusid mudan oo halkan aan aad iyo aad u doonayaa inaan kelmaddaas ku darsado oo noqonaysa in Mental Health Week lagaga qayb qaato. Waxaan doonayaa qof kasta oo halkan fadhiya oo ka midi inuu maanta contribute gareeyo ama uu ku darsado hal ama uu sameeyo hal wanaajina oo uu ku darsanayo caafimaadka maskaxda, uu isagana si gaara ay ka tahay inuu kaga qayb qaato Mental Health Week.
Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, Doctor Maxamed.
Urur dhakhaatiir ahaan waxaanu ku hambalyaynaa in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay soo diyaariso maalintan, iyadoo lagu jiro wakhti aad u adag oo ah COVID-19, runtii saameyn badanna dunida ku keenay caafimaadka dhimirka. Ma aha caafimaadka dhimirka keliya bulshada, balse caafimaadka dhimirka shaqaalaha caafimaadka laftigoodu waxa uu kor u kacay dunida oo dhan. Somalilandna kama duwnin, xagga dhakhaatiir hadday tahay, xagga nurse hadday tahay, xagga midwife hadday tahay. Culaysku dhammaan bahda caafimaadka laftigeeda dunida waa laga dayarinaya caafimaadka dhimirka. Wakhtigaasna waxaa aada u muhiima in qofku shaqaalaha caafimaadku la socdo caafimaadkiisa dhimirka isaga laftigiisu, kadibna daryeel u bixiyo bulshada. Halkan urur ahaan waxaanu aada u hambalyaynaa kole in siyaasadda caafimaadka ee dhimirka 3dii sane ugu dambeeyey soo socotay mar labaad renewal lagu sameeyey oo la cusboonaysiiyey, iyadooynu filayno inaynu hirgelino action plankii ka soo baxay, taasoo qaybtii koowaad siday ka mid ahayd oo kale forensic psychiatrygu, ama qofka marka la leeyahay jeel baa la geynayaa, maxkamadahaynu qofka toosba jeelka loo geeyaa. Iminka halkii dhaawac muujin looga sameynayey cudurrada kale, in iminkana guddi u gaara oo caafimaadka dhimirka ku takhasusay ay qofkii sii eegaan intaan la geyn jeelka, oon la odhan ninkani ma waalna ama uu waalan yihin. Taasi waxay sahlaysaa in xaqii bukaanku lahaa uu helo ka hor intaan bahda cadaaladdu aanay go'aan ka gaadhin. Taana runtii aad baan ugu hambalyaynayna Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay ka shaqaysay. Waxaa kaloo aada u muhiima in iyadana waxyaabaha keenaa dhimirka culayska ku ah dalkeena ay ka mid tahay tubaakadu, ay ka mid tahay sigaarku iyo jaadku, aynu iyaguna culays badan saarno xagga dowlad ahaan. Iyadoona iminkii nala joogin Wasaaraddii Horumarinta Maaliyaddu, waxaa muhiim ah in kor loo qaado cashuuraha jaadka, halkaana looga helo si dakhli looga helo lagu kaabo caafimaadka dhimirka ee Somaliland. Waayo sanadkii 2018 dalka waxaa soo galay 37,000 oo kiilo oo qaada. Haddaynu kiiloogiiba saarno 5,000 oo Somaliland, taasi waxay noqonaysaa lacag dham 15 milyan oo dollar inaynu u helno caafimaadka dhimirka Somaliland. Waana waxay muhiim tahay in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ku dabagasho Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda in kor loo qaado cashuurahaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Hadday taa fahmaan.
Oo sida bini aadmiga caadigaa loola dhaqmo, waxaa laga yaaba qofka dhibaatadiisu inuu iska yaraato. Laakiin marka la takooro ee la fogeeyo ee la yidhaahdo waa kii waala ama waa tii waalayd, dee isna wuxuu samaynayaa ficil raddi buu samaynayaa, wuu isbedeli doonaa. Waxaan iyo qurux badan qoladeennan muxuu ahaa caafimaadka ee mental health ka shaqaynaysa in shirarka caynkan oo kale iyo xafladaha caynkana la yimaado macluumaad yaa maxaa cudurrada waddanka ugu badan yihiin ee mental healthka, maxay dhibaatada dalka ka taagani tahay. Ma aha un in yaroo waxqabad un laga sheekeey, laakiin waa in information iyo data la keenaa oo la yidhaahdaa sanadkii waxaynu aragnaa intaasoo case oo schizophrenia, intaasoo case oo depression ah, gobollada saasay u kala badan yihiin, sababaha loo tuunsiyaya waa caynkaa, si loo kala faa'iidaysto, dee bulshada inay nooga faa'iidaysato, innaguna aan u kala faa'iidaysano. Laakiin statements yar yaroo halkan laga yidhaahdaa macna ma samaynaya runtii. Waxaa ka wanaagsan in loo guntadego siyaasaddii caafimaad. Mental healthka waa la sameeyey. Waxaa u baahannahay inaynu u bedelo Mental Health Act baarlamaanku pass gareeyo oo shuruuc ah, oo shuruucdaasi xuquuqda qofkan buka na ilaalinaya, bulshadana xuquuqdooda ilaalinaya. Ciddii ka shaqayn lahaa taa waa dee inta halkan hawshan ku hawlan.
Xanuunada dhimirku waxay ahaayeen dhibaato weyn oo jirta oo ay la kowsatay wasaaraddu, gaar ahaan markii ay dowladdan cusubi timid. Way yaraayeen hay'adaha runtii involvedka ku ah ama sida dhabta ah uga shaqeeya dhinaca mental healthka. Waxaan xasuustaa markii aanu xafiiska nimid, aniga Xasan Ismaaciil, waxaa taagnaa dhibaato weyn oo ka jirtay cusbitaalka dhimirka ee Gabiley, oo markaa wax yar oo ay ka heli jireen wasaaradda maaliyaddu uu ka go'ay. Ciddii gacanta ku haysayna ay markaasi wasaaradda ula yimaadeen oo yidhahdeen dadkii way dareerayaane kaalee la wareega. Run ahaantii markaa waxaan xasuusanaya inuu Xasan yidhi, "Maxaa idinku daran dawada?" ayay yidhaahdeen odayadii. Xasan wuxuu yidhi, "Dawada WHO baa bixisay, annagaa idinku soo warcelinayna, deg deg baan idinku soo warcelinaynaa." Runtii WHO dawo ay keento waxaa ugu dambeysay waqti dheer sidaan filayo. Markaan la hadalay WHO waxay yidhahdeen, "Goormaa ugu dambeysay dawaan keennaba?" Sidaas ayay ahayd xaaladda ee dhinaca mental healthku wakhtigaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo madaxda sare ee dowladdan oo run ahaantii markii ay arkeen xaaladdu sida ay tahay si weyn isugu xilqaamay inay wax ka qabtaan, gaar ahaan cusbitaaladii markaa shaqaynayey ee ay ka mid yihiin cusbitaalka dhimirka ee Gabiley ku yaalla, qaybta dhimirka ee cusbitaalka Hargeysa, qaybta dhimirka ee cusbitaalka Berbera ama cusbitaalka dhimirka ee Berbera, run ahaantii iyo meelo kale oo waddanka ah. Waxa run ahaantii la geliyey in daryeelkooda kor loo qaado. Dowladdu waxa ay la wareegtay dhaqaalihii ku baxayey cusbitaalka dhimirka ee Gabiley oo aan filayo inaynu gacanta ku hayno dhammaantii. Waxa kale oo aanu iyadana gacanta ku haynaa cusbitaalka Hargeysa, oo inkastoo hay'ado shaqaalaha iyo qayb inaga caawiya ay jiraan, haddana dhinaca raashinka iyo dhinaca nafaqada iyo dhinaca nadaafadda iyo dhinacyo badan oo ka mida ay dowladdu taageerto oo lacagta bajetka dowladda lagu bixiyo, iyada oo dawadana xilliyadii aan ogaa la soo iibin jiray. Ma huba iminka inay JRT wax ku darto, laakiin dawooyinka cusbitaalada waa la soo iibiyaayo, innaga ayaa soo iibina. Waxa kale oo wax weyn laga qabtay dhinaca dhismaha iyo infrastructure-ka, oo aan run ahaantii ugu mahadnaqayo dad badan oo ehlu khayra oo iyagu isxilqaama oo habeen iyo maalinba kala shaqeeya wasaaradda dhinaca cusbitaalada mental healthka. Dadkaas oo iyagu isxilqaan ay isxilqaameen un uga shaqeeya. Waxaan aad u xusi karaa hablaha ka shaqeeya cusbitaalka dhimirka ee Hargeysa ee dhinaca nutritionkana cuntada u soo kariya, Nadaafaddana ka shaqeeya. Hablahaas waa hablo iyaguuna isxilqaama oo iyagu oon waxay ku helayaan aanay jirin, haddana go'aansaday inay wax ka bedelaan qaybaha dhimirka ee cusbitaalada, gaar ahaan qaybaha dumarka oo run ahaantii daryeel la'aan badan ay marka waqtigaa ka muuqatay. Sidii ay madaxdii iga horreysay sheegtay, waxaynu samaynay siyaasaddii mental healthka oo aynu waa la sameeyey, horey u jirtay, aynu dib u revise garaynay oo aynu eegnay oo la saxeexay. Waxaynu ku shaqayn doonaa siyaasadda innagoo action plan ka samaysan doonaa. Waxaan jecelahay inay dowladdu, inaan idiin sheegay inay dowladdu ku baraarugsan tahay qaybta dhimirka ee waddanka iyo xaaladdiisa, iyada oo aanan ka hordhacayna uu socdo qorshe ah in si ballaadhan oo sidan ka baaxad weyn wax looga qabto qaybaha dhimirka ee waddanka oo dhan. Aanan filayo insha Allah inay la kowsan doonto sanadkan soo socda ee 2021-ka miisaaniyaddiisa. Dowladdu committed ayay ku tahay inay wax ka qabato. Run ahaantii waxaanan wadnaa proposaladii iyo isdiyaarintii sidii loogu gudbin lahaa ee wasaaradda maaliyadda, bal inta ay leeg tahay dhibaatadu iyo waxa loo allocate garaynaya. Laakiin waxaan filayaa inay wax weyni ka soo bixi doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo qaybahaasi sannadaha soo socda si dhammaystiran ay dowladdu gacanta ugu qaban doonto. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo hay'adaha halkan inagala shaqeeya oo run ahaantii iyaga laftoodana aan leenahay inay kordhiyaan resourceka ay ku bixinayaan iyo taageerada ay ku bixinayaan qaybta dhimirka ee guud ahaan waddanka, iyada oo loo baahan yahay inaynu tababarno shaqaalaheenna, iyada oo loo baahan yahay in dawo intan ka baaxad badan ama qualitygeedu standard yahay loo dalbo qaybaha mental healthka si dawadaasi gacanta loogu hayo, iyadoo imiga dawooyinka badankooda laga soo iibiyo privateka, sida aan filayo suuqa laga soo iibiyo. Waxaynu u baahannahay inaynu u dalabno dawo qualitygeedu standard yahay oo dadkan aynu ku daaweyno. Waxaa kaloo inoo qorshaysan in aynu mental healthka sidaynu iminka u daweyno wax ka bedelo, oo halkuu center based yahay aynu ka dhigno community based, oo aynu ku integrate garayno xarumaha caafimaadka amba aynu la xidhiidhinno xarumaha caafimaadka ee jira, oo shaqaalaha inoo jooga xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ilaa kuwa inoo jooga xarumaha hoose ee health postyadu ay lagu tababaro sidii ay qaybaha fudud ee xanuunada dhimirka ah ay ula deal garayn lahaayeen ama ay wax uga qaban lahaayeen. Deedna cusbitaallada ay soo gaadhaan oo keliya caseska u baahan in markaa cusbitaal lagula tacaalo ama wax lagaga qabto. Taasi waxay keenaysaa in dad badan oo aan cusbitaallada soo gaadhayn oo guryaha ku jira oo meelaha ku daranyaysanay ay adeeg helaan. Waxaa kaloo qayb ka qaadanaysaa sustainabilitygii, laakiin waxaynu u baahannahay intaa inta ka horeysa inaynu tababar weyn aynu u samayno shaqaalaheenna kala duwan ee xarumaha caafimaadka inta aynaan samaynin isku dhafka ama integrationka, intaynaan samayn inaynu shaqaalaheenna xarumaha caafimaadka tababarno si ay ula macaamilaan ama ay wax uga qabtaan noocyada fudud ee xanuunada dhimirka ah oo ah kuwa ugu badan ee bulshada inta badan asiiba. Waxaa kaloo aynu jecelahay inaynu kor u qaadno tayada cusbitaallada aynu ugu adeegayno dadka dhimirka qaba, oo aynu iyadana aynu kor u qaadno hadday tahay dhinaca adeega loo qabanayo qofka dhimirka qaba iyo dhinaca serviceka kale ee loo fulinayo qofkaasi, sida hadday tahay nadaafadiisii, dharkii uu xidhanayey, meesha uu seexanaya iyo meesha uu ku nool yahay nadaafadeedii, qofka sidii kor loogu qaadi lahaa rajadiisa iyo niyaddiisa ee psychologically marka dambena marka uu ladnaado loo sii wadi lahaa, si loo maintain gareeyo amba loo joogteeyo inuu qofkaasi ahaado qof marka uu ladnaado bulshadii dhex gala oo howlihiisii qabsada oo aanu dib inoogu soo noqon, oo soo noqnoqodka faraha badan lagala dagaalamo, oo aynu samayno qorshe lagu joogtaynayo caafimaadkii qofka. Dhakhaatiirta aan la sheekaystay runtii ee xarumaha ka ah mas'uuliyiinku waxa ay ii sheegeen in ay badan tahay soo noqnoqoshada dadku, oo marka la daaweeyo qofkii markuu bil iyo laba kaa maqnaado haddana uu kuu imanayo isagoo halkii aad berigii hore ka daaweysay taagan.
Taasi waxay u baahan tahay inaynu qorshe ka yeelanno dadka dhimirka qaba marka aynu daaweyno sidii caafimaadkiisa loo joogtayn lahaa, sidii uu ugu xidhnaan lahaa xarunta, sidii loo beri lahaa in uu ku xidhnaado iyo qaadashada dawada loo baahan yahay, iyo dhinaca kale ugu muhiimsan oo ah dhinaca bulshada iyo dhexgalka bulshada iyo dhinaca nafsiyaadka in qofkii wax lagala qabto oo run ahaantii uu qofkii noqdo qof marka dambe aanu isku buuqii ku soo noqonin, noqdo qof bulshada wax ugu filan, naftiisana wax ugu filan. Taasi waa hawl weyn oo inoo taalla oo runtii aynu doonayno inaynu qorshaheeda yeelano. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo inaan halkan uga tacsiyadeeyo dhakhtarkii muddada dheer ka shaqaynayey qaybta dhimirka ee cusbitaalka Hargeysa ee Dr Mustafe, oo run ahaantii geeri degdegihi ay ku timid ama kadisihii oo doraad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha runtii naftooda u huray sidii ay wax uga qaban lahaayeen adeega bulshada. Waxaan jeclahay inaynu tacseedayno qoyskiisiina, aynu samir iyo iimaan Ilaahay u weydiinno, isagana Ilaahay aynu uga barino inuu jannada Fardoosa uu guri uga dhiso. Waxa kaloo aan doonayaa inaan ku soo xidho in qof wal oo inaga midihi uu noqdo safiir dhinaca xanuunada dhimirka ah oo aynu u advocate garayno haddaynu joogno bulshada dhexdeeda iyo haddii ay tahay dhinaca dowladda iyo haddii ay tahay dhinaca hay-adahaba, in qof walba halka uu joogo uu safiir uga noqdo xanuunada dhimirka oo run ahaantii kuna badan waddankeenna iyo waddamada soo korayaba aada ugu badan. Marka la eegana aynu arkayno in dad badan oo bulshada waxu tari lahaa ay la ildaran yihiin xanuunadaasi, taas oo si dhib yar aynu uga guulaysan karayno. Waxaynu jecel lahay inaynu safiir u noqonno oo aynu meel walba uga lobin garayno sidii daryeel hufan oo waxtar leh loogu samayn lahaa dadka, si ay uga mid noqdaan bulshada, horumarka dalka iyo dadkoodana ay qayb uga noqdaan.